Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadyada xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. United oo heshiis la gaaraysa Victor Osimhen, City oo lacago waaliya ku doonaysa Pedri, Arsenal oo markaan laacib cajiiba ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Atletico de Bilbao, heshiiska Saliba iyo Real Madrid xilli kooxaha reer Talyaani ee markaan ay wada doonayaan laacibka lagu magacaabo Højlund, Atletico Madrid oo markaan Tottenham ka doonaysa Cristian Romero. Haddii aan muuqaalka ka hesho, like garay, kanalkana subscribe noo saar.
This is my life, man. Do you know how hard I worked to get here? I built this shit. Me. Brick by brick.
Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga, warar dhowr ayaa xilligan soo baxaya. Akhbaaraadyo waaweyn ayaa haatan taagan. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa in heshiis ay la gaareen laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. United ayaa heshiiskan la gaartay 29 jirka kooxda kubadda cagta Napoli haatan amaahda kaga maqan ninka lagu magacaabo Victor Osimhen. Wiilka haatan Galatasaray ku sugan ayaa xil ciyaareedka dambe kusoo biiraya garoonka Old Trafford, sidii haatan wargeysyada ay qorayaan. Red Devils ayaa haatan qorsheynaysa in ay suuqa dhigaan weeraryahanadooda kale ah Zirkzee iyo laacibka kale lagu magacaabo Rasmus Højlund si ay u helaan laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Majalada lagu magacaabo African Football ayaa haatan waxay soo warinaysaa markan in Victor Osimhen heshiis uu la gaaray kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo kusoo biiri doonana xagaaga soo socda. United tani waxay kaga dhigan tahay guul weyn ee suuqa ay ka gaareen, maadaama Victor Osimhen oo ah ciyaaryahan cajiiba ay markaan gacanta kusoo dhigayaan. Amorim oo ah macalinka hogaamiya United wuxuu si aada ugu dadaalayaa inuu helo laacib weerarka dhexe ka ciyaara oo xilli ciyaareed walba uu ka tashan karo ugu yaraan 20 gool iyo ka badan. Sidaa daraaddeed United ayaa awooddeeda iskugu geynaysay laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen. Wararka haatan imaanayana waxay leeyihiinba United inay markaan gacanta kusoo dhigayaan Victor Osimhen. Sidoo kalete Sky Sport haatan waxay leedahay United waxay diyaar u tahay in Marcus Rashford ay heshiiska la bedelashaha kula galaan Aston Villa si ay u helaan wiilka lagu magacaabo Watkins. Watkins oo ah weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Aston Villa, markaan Unitedna way doonaysaa. Sidoo kaleeto Liverpool ayaa koox kaleeto si aada laacibkan u doonaysa. Marka Liverpool ninkan way doonayaan, xitaa Arsenal ha ka reebin, laakiin United waxay leedahay markaan Aston Villa waxaa qaadanaysiin Marcus Rashford, annagana nagu soo wareejiyo ninka lagu magacaabo Watkins. Marka akhbaaraadyadaasna haatan Manchester United ayay ka cusub yihiin. Dhinaca kaleetona kooxda kubadda cagta Manchester City markaan war weyn ayaa dhinacooda ka imaanaya. Nimanka Manchester City ahay markaan waxaa laleeyahay lacaga gaaraya 200 oo milyan ayay markaan ku qarash gareynayaan ninka lagu magacaabo Pedri. Manchester City ayaana rikoor waaliga dhigaysa sida haatan warbixinada soo baxay ay sheegayaan, waxayna rabaan rikoorka ugu weyn ee Premier League ciyaaryahan lagu keeno inay markaan ka dhigaan ninka lagu magacaabo Pedri. Pedri wuxuu ka mid yahay halbowlayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona, meelaha ay ka neefsato waay Barca. Sidaa daraaddeed Pep Guardiola wuxuu doonayaa in laacibkan uu keensado, maadaama Kevin De Bruyne, Bernardo Silva ay ka dhaqaaqayaan qalcadda Etihad Stadium. Pep Guardiola sidoo kale ciyaartoy kale ayuu suuqa ka doonayaa oo qalbada dhexe ka ciyaara, laakiinse target weyn waxaa markaan laga dhiganayaa ninka lagu magacaabo Pedri oo ah laacib cajiib ah oo si walba qadka dhexe u maamulaya. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City markaan duulaan waxay ku yihiin kooxda kubadda cagta Barca, waxayna rabaan halbowlayaasha ugu waaweyn Barcelona markaan inay jaraan oo ay soo qaataan laacibka lagu magacaabo Pedri. Marka City ninkan ayay haatan wuxuu ku doonayaan 175 milyan ilaa 200 milyan lacaga u dhexeeya. Marka akhbaaraadkana waa arki doonaa wixii kasoo kordha. Sidoo kaleeto City waxay aad u doonayaan laacibka lagu magacaabo Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, walow laacibkan Bayern Munchen, Real Madrid iyo kooxo kaleeto ay si saa'ida ugu dagaalamayaan. Marka City iyaguna Florian Wirtz iyo Pedri ayay doonayaan. Dhinaca kaleeto war weyn ayaa soo baxaya, sheeko weyn ayaa markaan soo baxaysa. Real Madrid oo heshiis la gaaraysa ninka lagu magacaabo William Saliba, ama waxaaba dhihi kartaaba markaan first option ayuuba noqdayba ninka lagu magacaabo William Saliba. Warbixinada haatan kasoo baxaya Spain waxay sheegaan in Madrid heshiis la gaareen ninka lagu magacaabo William Saliba. Heshiiskana waa mid hordhac u ah in labada dhinac ay markaa ka wada xaajoodaan sheekada. Kulankii ka dhacay qalcadda Santiago Bernabeu, Florentino Perez ayaa la kulmay Kooxda Arsenal, isagoo kala wada hadlay heshiis hordhaca ama wadahadallo hordhacna la yeeshay Arsenal, isagoo ka doonaya William Saliba. Marka Perez si walba wuxuu iskugu dayay in Arsenal uu ka dhadhacsado ninkan inay u gacangeliyaan, laakiinse haatan Arsenal iyagu waxay ku dadaalayaan inay laacibkooda ceshtaan, ilaalistaan, haddii ay weynayaanna lacaga 100 milyan ay ku waayaan. Real Madridna waxaa leeyahay 85 milyan ayay haatan diyaar ula tahay Arsenal. Marka laacibkana isagu wuxuu diyaar u yahay in kooxdiisa riyada inuu u dhaqaaqo, waa Real Madrid. Real ayuu ku riyoonaya inuu maaliyadeeda mar un xirto, waa William Saliba. Marka Saliba diyaar ayuu u yahay qandaraas gaaraya ilaa 2032 inuu Madrid u saxiixo, sida wararka haatan ay sheegayaan. Marka akhbaaraadyadaasna Madrid ayay ka cusub yihiin, waana arki doonaa sheekooyinka kaleeto. Dhinaca kaleetana akhbaaraadyada xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya sheekada Dean Huijsen. Laacibkan ayaa kooxa badan ay doonayaan, waa difaaca Bournemouth u ciyaare Dean Huijsen. Markaan hal bil ayuu qaadanayaa si uu go'aan mustaqbalkiisa uga gaaro. Real Madrid, Arsenal, Liverpool, United iyo kooxa kaleeto oo waaweyn oo Bayern Munich ay qayb ka tahay ayaa laacibkan si aad u baacsanaya. Bournemouth iyagu nafti ahaantooda ninkan waxay rabaan inay iska haystaan, walow wararka qaarna ay leeyihiin laacibkan diyaar ayuu u yahaba in xilli ciyaareedka soo aadan oo Bournemouth kusii sugnaado, laakiinse bil ayuu qaatay markan si uu go'aan uga gaaro mustaqbalkiisa. Dhinaca kaleeto Inter Milan, Juventus iyo Napoli markan waxay ku dagaalamayaan ama dagaal adag u gelayaan helitaanka Rasmus Højlund oo Manchester United ruuxeedaba diyaar u tahay inay iska iibiyaan, maadaama ninka lagu magacaabo Victor Osimhen ay haatan gacanta kusoo dhigayaan. Marka saddexdan kooxood ee Talyaaniga ka dhisan waxay rabaan Rasmus Højlund markan inay soo xirigeliyaan. Marka dagaal adag ayaa haatan kooxaha reer Talyaani ka dhexeeya oo ku aadan helitaanka ninka lagu magacaabo Rasmus Højlund. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxay u dhaqaaqayaan laacibka lagu magacaabo Oihan Sancet. Laacibkan ayaa xil ciyaareedkan Atletico de Bilbao u dhaliyay gool gaaraya 17 gool. Waa laacib weerarka dhexe ka ciyaara, waa lambar 10aad oo cajiiba. Oihan Sancet ayaa kooxa badan ay doonayaan, xitaa Madrid ay ku jirto, laakiin macalin Mikel Arteta ayaa haatan wuxuu diyaar u yahay, ayaa laleeyahay, in wada xaajood uu kala galo kooxda Atletico de Bilbao. Laacibkan si uu uga soo qaadi lahayna ayuu haatan ka shaqeynaya. Kooxda Gunners ayaa xidiga badan haatan suuqa ka doonaysa, markaana liiska waxaa kusoo baxaya Oihan Sancet. Dhanka kaletana kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid markaana waxay u dhaqaaqayaan laacibka lagu magacaabo Cristian Romero. Cristian Romero oo ah difaac cajiiba u ciyaara kooxda Spurska, markaan isagu ruuxiisa wuxuu diyaar u yahay ka bixitaanka qalcadda Tottenham Stadium ee London dhacda. Laacibkan kooxa kaleeto oo Spain ka dhisan ayaa doonaya. Laacibkan ayaa hore uga soo ciyaaray kooxa ka dhisan Spain, laakiin haatan Atletico de Madrid ayaa diyaar u ah laacibkan inay soo xirigeliyaan. Kooxda kubadda cagta ee Atletico ayaa sidoo kaleeto xidigo badan oo difaaca ka ciyaara markaan diiwaanka ku darsanaysa. Macalinka lagu magacaabo Simeone wuxuu markaan doonayaa wiilka isku dhalashada ay wadaagaan ee Argentina ay kasoo wada jeedaan markaan inuu Wanda Metropolitano keensado. Dhanka kale akhbaaraadyada xilligan taagan qayb waxaa ka noqonaya Carlo Ancelotti. Si adag ayaa loola xiriirinaya xulka Brazil inuu qabanayo. Markaan wararku waxay leeyihiin isaga ayaa markaan wuxuu diyaar u yahay inuu Madrid ka baxo intii aaba la cerinba. Marka Carlo markaan waxaa laleeyahay Brazil ayuu macalin u noqon doonaa. Marka waan arki doonaa akhbaareedyada iyo wax walba oo kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan walaa karay kanalka subscribe nasar. Goodbye.